Bishii Noofambar 13-keedii sannadii 1964-kii, ciidanka Siiriya ee aagga buuraha Golan Heights ayaa rasaas ku furay cagafyo Israa'iil lahayd oo xadka taagnaa. Tani markiiba waxaa ka jawaabay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo si toos ah u garaacay oo burburiyey qalabkii webiga lagu dhisayay si biyaha looga leexiyo Israa'iil. Oo Israa'iil waa tii sirta ka heshay markii horeba sirdoonkeeda Eli Cohen ee injineerkii dhaamka dhisayay uu run sirta u sheegay. Arrintan Israa'iil waxay u fududaysay inay dagaalkii 6da maalmood ee ay la gashay Carabta ay ku guulaysatay inay qabsato buuraha Golan Heights, waayo halkani waa Komaal Media. Ku soo dhowow daawada barnaamij aanu daaha kaga qaadayno sirdoonkii ugu khatarsanaa Israa'iiliga ahaa ee dalka Siiriya sida weyn u basaasay, islamarkaana gaadhay heer ilaa madaxweynaha Siiriya miis la fadhiisto oo uu soo basaaso. Haddaba nagu soo biir daawade barnaamijkana, laygtaa kaga bakhaylina ku miis. Bishii Disembar 6deedii sannadii 1924-kii, Eli Cohen waxa uu ku dhashay Alexandria oo ka tirsan dalweynaha Masar. Eli Cohen waxa uu ka dhashay qoys Yuhuuda oo markooda hore ka soo guuray dalka Siiriya. Eli Cohen waxa uu ku barbaaray dalka Masar. Muddo kadib waxaa dhacday colaaddii Suez Kanalka ee u dhexaysay dalka Masar iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeed Yuhuuddii Eli Cohen iyo reerkooda la midka ahayd iyo reerkoodii deganaa Masar dhammaan waxay u qaxeen dhinaca dalkoodii Israa'iil ee Yuhuudda u qaxeen. Haddaba gugii 1960-kii Eli Cohen waxa uu shaqaale ka ahaa shirkad uu xisaabiye u ahaa oo dalka Israa'iil ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisii ku jira oo xafiiskiisii jooga shirkadda uu shaqaynayay, waxaa albaab ku soo garaacay shakhsi. Markuu soo galay kadib, isbarasho iyo isasalaan kadib, qofka albaab ku soo garaacay waxa uu u sheegay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, islamarkaana ka socda wasaaradda difaaca ee dalka Israa'iil. Sargaalku waxa uu Eli Cohen u soo bandhigay shaqo, taasoo ah inuu in badan socdaal shaqo ku tegi doono dalalka Carabta iyo Yurub. Haddaba Eli Cohen muu aqbalin shaqada loo soo bandhigay. Ma uu jeclaysan, sababtoo ah waxa uu ahaa aroos dhowaan ay isguursadeen xaaskiisa Naadiya oo ilmihii koowaad uurka ku sida. Waxaana uu rabay inuu xaaskiisa wakhti la qaato oo aanu meel u dhoofin, xitaa haddii mishaarka loo labalaabayo. Saa daraaddeed ninkii sirdoonka wuu iska tegey, Eli Cohenna shaqadiisii xisaabiyanimo ayuu iska sii watay. Si kastaba ahaatee, nasiib darro, bil kadib Eli Cohen shirkaddii uu xisaabiyaha ka ahaa ee uu isu dhejinayay ayaa u sheegtay inuu shaqada ka fadhiisanayo, islamarkaana uu shaqada kusoo gebagabeeyo muddo 10 cisho gudahooda. Eli Cohen wiishkaa ku yeedhay, talaa ku caddaatay, dhan uu ciirsan lahaa waa inuu ka fikiraa. Eli Cohen markii shaqadii uu ka tegey kadib waxa ay kulmeen mar kale ninkii sirdoonka ahaa ee markii hore shaqada u soo bandhigay. Ninkii sirdoonka ah mar kale shaqadii ayuu u soo bandhigay Eli Cohen. Eli Cohen xilligan hadda shaqadii uu aqbalay, waayo waa bilaa camal oo shaqadii shirkadii uu xisaabiyaha ka ahaa uu ka tego waa laga eriyey. Eli Cohen waxa uu bilaabay tababar ku saabsan sirdoonka, sida wax loo xuuraamo ee xogaha loo gudbiyo. Waxaa la tusin jiray alaab kala duwan oo in yar kadibna waxaa la weydiin jiray alaabtu sida u egayd, inuu nooceedii oo dhan sheego, kalarkeeda sheego, wax walba sheego, si loo hubiyo xusuustiisa iyo xifdigiisa iyo inuu xifdigi karo. Mararka qaar si loo tijaabiyo adkeysigiisa waxaa lagu dhex ridi jiray berkad biyo barafa leh, taasoo lagu ciqaabi jiray xilliyo dhaxana, si loo ogaado inuu adkaysan karo maadaama uu sirdoon noqonayo, islamarkaana wadamo kale qaban karaan oo ciqaabi karaan. Si aan sir looga helin waa inuu noqdo qof adagoon sir laga helin xataa haddii la ciqaabo. Kadib markii uu dhammaystay tababar dheer oo dhib badan, Eli Cohen hadda waxa uu diyaar u yahay inuu fuliyo shaqadiisii u horreysay ee sirdoonnimo. Xaaskiisa Naadiya wax badan kama oga shaqada saygeedu qaban rabo. Keliya waxay og tahay inuu shaqo ka helay wasaaradda difaaca Israa'iil oo uu mararka qaar u safri doono dalka dibaddiisa oo uu safarro ku kala bixin doono. Se maba oga xaaskani in xaajigeedu Uu magacii iyo dhalashadiiba beddeshay oo la baxay magaca Kamaal Amiin Taabet, oo uu ku matalayo sheekada inuu yahay ganacsade Carab ah oo ku dhashay dalka Libnaan, caasimadda Beyruud, islamarkaana ku barbaaray dalka Masar, si uu uga dhigto raadgadasho, waayo sirdoonku kuma howlgalaan magacooga saxda ah ee raadgadashay sameyn, waxyaabo kale ay samaystaan ay sheegtaan. Eli Cohen hadda waxa uu bilaabayaa shaqadiisii u horreysay ee maadaama uu tababarkii dhammaystay, waxaana uu tegey dalka Argentina, halkaasoo ay degganaayeen bulsho fara badan oo ka soo jeeda dalka Syria iyo dalalka Carabtaba. Markiiba waxa uu bilaabay inuu barto luuqadda Isbaanishka oo uu qabsaday macallimiin guriga ku barta oo si sira u barta. Sababtu tahay si run loogu qaato inuu Argentina uu sannado dhowra u soo joogay ganacsi oo uu ganacsade ka ahaa. Markiiba intii uu Argentiin ku sugnaa waxa uu dhex galay ururadii bulshada ee Siiriyaanka ahayd, waxaana uu noqday xubin firfircoon oo aad loo jecel yahay, isaga oo si weyn ugu milmay dadka hoggaanka u ah jaaliyadda Carabta ee Argentiin degan. Eli Cohen sirdoonkani waxa uu xariif ku ahaa sida dadka maskaxda looga qabsado ee la isaga dhigo qof muhiim u ah noloshooda. Waxa uu aad ugu fooganaa inuu barto shirkadaha wax u dhoofiya dalalka Carabta iyo Israa'iil. Maalin maalmaha ka mid ah, Eli Cohen waxa ay isbarteen nin madax ka ah shirkad hilibka xoolaha dhoofisa. Ninkii maanajarka ah Eli Cohen way sheekaysteen shirkadda. Ninkii maanajarkii Eli Cohen wuxuu u sheegay in shirkadiisu hilibka xoolaha u dhoofiso Israa'iil. Haddaba Eli Cohen oo sirdoon Israa'iili ahi, si aan loo dareemin, ninkii maanajarkii wuxuu ku yidhi: "Ma dalka Israa'iil ee qashinka ee liita baad u dhoofinaysa hilibka xoolaha? Miyaad u dhoofisi dalkayaga Siiriya ee wanaagsan?" Isagoo raadgadasho ka dhiganaya. Haddaba Eli Cohen hadda waxa uu bilaabmaya shaqooyinkiisii ugu waaweynaa. Maalin maalmaha ka mid a, maadaama bulshadii Siiriyaanka uu dhex galay, ku milmay, jaaliyaddana madaxdeeda uu qayb ka noqday, waxaa lagu casuumay safaaradda Siiriyaanku ku lahaayeen Argentina xaflad dhalasho oo ka dhacaysay. Haddaba nasiib wanaag, intii xafladdu socotay waxa ay isbarteen Jenaraal Amiin Alxaafid oo ahaa jenaraalkii u qaabilsanaa safaaradda Siiriya ee Argentiin dhanka ciidamada, sidoo kale ahaa madaxda xisbigii Bacath ee dalka Siiriya. Hadda Eli Cohen waxa uu haystaa jaaniskii ugu weynaa uu rabay, maadaama uu bulshadii iyo madaxdii ciidamadaba uu ku dhex milmay ee Argentina joogtay. Taasi waxay u sahli doontaa inuu dalka Siiriya si toos u tegi karo, si fududna sirdoonka iyo arrimahaasi uu u dhexgeli karo, xogtii laga rabayna uu u gudbin karo dalkiisa Israa'iil. Jenaraalka Amiin Alxaafid ee ay isbarteen sirdoonka weyn ee Eli Cohen wuxuu dareensanaa ninkaas sirdoonka ee Eli Cohen jenaraalkani inuu xogihiisa sirdoon ee uu raadinayo muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed marar badan ayuu jenaraalka ku booqan jiray xafiiskiisa. Jenaraalkuna ma uu dareensanayn dhibta iyo dhagarta uu ninkani wado. Wuxuu u haystay nin Siiriyaan ah oo ganacsado ah, islamarkaana muhiimad badan u leh. Markaa sheeko badan ayaa dhex mari jirtay. Waxaan u weydiin jiray had iyo jeer jenaraalka iyo hadafka uu ka leeyahay dowladnimada iyo dalka Siiriya. Saa daraaddeed jenaraalku, maadaama uu ka tirsanaa madaxda xisbiga Bacath oo xilligaa ugu jiray olole inay dalka madax ka noqdaan, islamarkaana qorsheynay inay dalka qabsadaan, ayaa sheekooyin baa dhex mari jiray isaga iyo ninka sirdoonka. Jenaraalku wuxuu sheegay qorshihiisa siyaasadeed, wuxuuna u sheegay inuu dalkiisu uu dhowaan uu xisbigiisu dalka qabsanayo. Ninka sirdoonka ee Eli Cohen wuxuu ahaa nin cajaayib oo maskax badan. Jenaraalka si uu farxad geliyo iskagana dhaadhiciyo wuxuu ku yidhi: "Dadkoo dhani, jenaraale, waxay leeyihiin inaad tahay ninkii ugu wacnaa ee dalka Siiriya cuqdada iyo cidhiidhiga dalkaasi dareemaya ka saari lahaa." Jenaraalku intaa markuu maqlay farxad weyn buu dareemay, wuxuuna isa siiyey ninkan inuu yahay nin la taliyihiisa saxda ah oo nin wanaagsana. Saa daraaddeed wax kasta oo uu jenaraalku maaganaa wuu u soo bandhigay, isaguna wax kastoo loo soo bandhigo wuxuu u gudbinayay dalkiisa Israa'iil ee uu sirdoonka u ahaa. Israa'iil dhankeeda aad bay xisbiga Bacas uga warwarsanayd inuu xukunka qabsado, waxayna kaga warwarsanayd xisbiga Bacas wuxuu aad u aaminsanaa midnimada Carabta iyo Waxaanu necbaa dalka Israa'iil. Saa daraaddeed Israa'iil xisbiga Bacath inuu dalka Siiriya ee jaarkeeda qabsado ma ay rabin. Subax kasta Eli Cohen waxa uu diri jiray fariimihii iyo sirihii uu soo helay intii uu Argentiin joogay, sababtu tahay janaraalkaas wax badan ka heli jiray. Haddaba xogaha uu dirayo ee sirdoonku diraan had iyo jeer lama qoro qoraalada la yaqaano, lambaro koodhar iyo siro iyagu isla garanayaan keliya, cid kale aanay akhri karin ayay diraan. Lambarada laftoodu waxay ku qornaayeen uu Eli Cohen diri jiray khad aan la akhri karin oo qofku aanu arki karin, laakiin lagu akhriyo qalab u gaara. Saa daraaddeed maalin kasta aroorta hore ayuu diri jiray arrimaha. Markuu dirana buugta koodharka uu ku qoray wuxuu ku shubi jiray kiimiko khadka meesha ka saaraysa oo aan la arki karin si aan loo dabageli karin. Haddaba howliba way dambaysaaye, sannadii 1962-kii bishii koowaad ee January, Eli Cohen waxaa loo diray oo lagu wargeliyey dalkiisa Israa'iil ku wargeliyeen inuu tegi doono caasimadda Dimishiq ee dalka Siiriya, isagoo iska dhigaya nin ganacsada oo maalqabeena oo Suuriyaan ah, islamarkaana uu rabo inuu dalkiisa hooyo ee uu jecel yahay oo maal gashado. Wuxuu kiraystay guri weyn oo qasriya oo kuwa lagu raaxaystaa, islamarkaana u dhow xarimaha dowladda, gaar ahaan kuwa ciidamada, ku yaala magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Siiriya.
Kadib markii uu guri qasriga ka kiraystay caasimadda meel aad ugu dhow xarumaha dowladda, tani waxay jaanis weyn u siisay inuu aad u dhex galo madaxda iyo ciidamada, waayo hore waxa uu yaqaanay qaar badan oo ka mid ah janaraalada ciidanka oo uu ka mid yahay Jenaraal Amiin Al Xaafid. Tani waxay u sahashay inuu madax kale barto oo qofba qofu sii baro. Madaxda cusub ee uu hadda jaaniska helay inuu barto waxaa ka mid ahaa George Salem Sayf oo ahaa madaxa wararka Radio Dimashq. George Salem Sayf waxa uu sii baray isagana Colonel Salim Xatuum oo ahaa madaxa ama ka mida madaxda xisbiga Bacath. Haddaba isbarasho kadib, Saalim Xatuum waxa uu sheegay oo uu u sheegay ninkan basaaska Eli Cohen in xisbiga Bacath ee uu madaxda ka yahay uu qorsheynayo inuu inqilaab military dalka Siiriya kula wareego. Waxa kale oo uu uga warramay xogo sir ah oo ay ka mid tahay in xuduudka u dhexeeya Siiriya iyo Israa'iil uu jilicsan yahay, isla markaana ay Siiriya samaysay godad dhulka hoostiisa oo ay ciidamada hor la geysay, kuwaasoo diyaar u ah inay weerarro ku ekeeyaan dalka Israa'iil, oo ay meelo qarsoon iyo meelo muuqdaba hubka iyo madaafiicda ka soo tuuri karaan. Eli Cohen waa basaaska weynaynu ka warramayna Israa'iiliga ah. Hadda way isugu beegantahay, waayo dowladdii iyo madaxdii iyo xisbiga Bacath oo iminka dhowaan xilka qabsan doonaba wuu dhex galay, janaraaladii ciidankana wuu dhex galay, xarumihii ciidankana jaanis buu u helayaa inuu dhex galo oo wax badan ka ogaado. Haddaba Eli Cohen oo hadda ay isugu beegan tahay, Eli Cohen hadda isugu beegan tahay, waxaa lagu casuumay socdaal ay madaxda ciidamadu ku tegayeen buurta Golan Heights oo fadhiisin u ahayd ciidamada Siiriya, waana buurta ay isku haysteen aadna aad u maqashay daawade dalka Siiriya iyo Israa'iil. Socdaalka waxa hogaaminaya abaanduulaha ciidanka Siiriya, ninka lagu magacaabi jiray Maasim Sahladiin. Eli Cohen waa basaaska aynu ka warramayna. Waxa uu arkay in ciidanka Siiriya degan yahay meelo sare oo istiraatiiji ah oo u sahlaysa inay si fudud u garaaci karaan xadka Israa'iil oo buurta hoostiisa ahaa, islamarkaana si fiican ugu muuqan karaya. Xataa abaanduulaha ciidanka Siiriya, ninkan basaaska ee Eli Cohen, waxa uu tusay maab ay ku xardhan tahay meelaha la rabo in laga dhiso dhufaysyo ciidanku ka dagaalgalo. Eli Cohen maabka ma uu sawiran karayn, waayo waa laga shakaya hadduu maabka sawirays yidhaahdo. Saa daraaddeed nin maskax badan buu hasaan qaybtii hore kusoo sheegay barnaamijka. Saa daraaddeed maabka sawirkiisa oo markiiba maskaxdu ku qabsaday, dibna wuu u sawiri karaya hadda wixii ka dambeeya. Haddaba Eli Cohen xogtii uu helay waxa uu markiiba u gudbiyey dalkiisa Israa'iil. Goor aroorah Eli Cohen isagoo xog gudbinaya waxaa albaabka ku soo garaacay Maasim Sahridiin oo ahaa ninkii ciidamada madaxda ka ahaa ee ay saaxiibeen.
Haddaba Maasim Saarudiin markuu u soo galay ninkan Eli Cohen ee basaaska ah, waxay isiisu qabatay buug koodhadh ku qoran yihiin. Maadaama ninkan nin ciidana yahay, wuu ka shakaya koodhadhka iyo waxaa markaaba. Saa daraaddeed waxa uu su'aalay, waa maxay buuggani? Eli Cohen waa basaaska weyne Israa'iiliga, wuxuu ugu jawaabay, waa hal xidhaale xisaabeed aan ka shaqaynayay, ayuu ugu jawaabay suu isaga leexiyo dareenka. Waxay arrintu sidaa ahaataba oo xaajadu sidaa ahaataba, hadda xisbigii Bacath ayaa dalkii inqilaab militari ku qabsaday, waxaana madaxweynaha Siiriya noqday Genaraal Amiin Alxaafid. Amiin Alxaafid intiina xusani waa ninkii ay ninkan Eli Cohen ee sirdoonka aynu ka warramayna isku barteen dalka Argentiin, islamarkaana ilaa gudaha Siiriya lagu sii saaxiibay ee ay saaxiibadan wey yihiin. Hadda haddaba ninka sirdoonka Eli Cohen, maadaama saaxiibkii dalkii qabsaday, waxa uu jaanis u haystaa inuu meel kastoo dalkaa geli karo, madaxtooyada iyo meel kastoo u baahday inuu si fudud u gaari karo, xogna uga keeni karo dalkiisa uu basaaska u yahay ee Israa'iil. Eli Cohen waa ninka basaaska, hadda way isugu beegantahay wax walba siduu rabay u socdaan. Saa daraaddeed hadda farxad daraaddeed wuxuu qabsaday xaflad aad u ballaadhan oo uu ku qabsaday xaruntii uu ka kiraystay dalka Siiriya, magaalada Dimishiq. Xafladdan waxa uu uga dalan yahay oo uu kula dabaaldegayaa saaxiibkii Amiin Alxaafid ee dalka inqilaabka hadda ku qabsaday. Saa daraaddeed xafladdaasuu qabsaday, madax badanna way kasoo qayb galeen, janaaradii ciidamadoo dhanna way kasoo qayb galeen. Halkani jaanis weyn oo kale ay sii doontaa. Haddaba intii xafladda socotay waxa isbarteen injineerkii madaxda ka ahaa mashruuc lagu leexinayo webiga biyaha Jordan si biyaha looga jaro dalka Israa'iil, mashruucaasoo ay waday dowladda Syria. Injineerku waxa uu ku faanay inay dhisteen dhaam xooggan oo u adkaysan kara haddiiba duqaymo kaga yimaadaan dhanka Israa'iil. Basaaskii Eli Cohen oo arrimahani wixii uu ka shaqaynayba tahay, iminkana xaaladdu isugu beegan tahay, xogtan markiiba waxa uu gudbiyey dalkiisa Israa'iil. Tani waxay dalka Israa'iil u sahashay inay si fudud u sawiran karaan maabka iyo dhufaysyada ciidanka Siiriya ee aagga buuraha Golan Heights. Bishii Noofembar 13-keedii sannadii 1964-kii, ciidanka Siiriya ee aagga buuraha Golan Heights ayaa rasaas ku furay cagafyo Israa'iil lahayd oo xadka taagnaa. Tani markiiba waxaa ka jawaabay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo si toos ah u garaacay oo burburiyey qalabkii webiga lagu dhisayay si biyaha looga leexiyey Israa'iil. Oo Israa'iil waa tii sirta ka heshay markii horeba sirdoonkeeda Eli Cohen ee injineerkii dhaamka dhisayay uu run sirta u sheegay. Arrintan Israa'iil waxay u fududaysay inay dagaalkii 6da maalmood ee ay la gashay Carabta ay ku guulaysatay inay qabsato buuraha Golan Heights, waayo biyo xidhaamkiina waa la fashiliyey oo dhaamkii iyo qalabkii lagu dhisayay waa ta hadda burburisay. Sanada kadibna waxay si toosa u qabsanaysaa buuraha Golan Heights, waayo way waxa siraha oo dhan bay haysaa. Kadib markii Israa'iil dhaamkii qarsoodiga ahaa ay garaacday ee ay burburisay, madaxweynaha cusub ee Syria waa Amiin Alxaafid oo dhowaan dalka inqilaabka ku qabsaday. Shaki weyn ayaa galay, waxaana uu dareemay in xogta dalkiisa ay jirto cid gudbinaysa dalka Israa'iil. Madaxweyne Amiin Alxaafid isagoo shaki weyn qaba ayuu si kedisa ugu baxay dalka Faransiiska, magaalada Baariis, halkaasoo laga soo daweynayay xanuun dhinaca keliyaha ka asiibay. Kadib markii uu ka soo laabtay safarkii caafimaadka ayaa wuxuu ogaaday in warbaahintii Israa'iil ay si weyn u baahisay safarkiisa caafimaad oo qarsoodi ahaa marka horeba. Tani waxay sii laba jibaartay shakigii uu madaxweyne Amiin Alxaafid marka hore qabay oo ahaa in xogta dalkiisa cid gudbinaysaa jirto, islamarkaana dowladdiisa lagu dhex jiro oo sirdoonka Israa'iil uu dowladdiisa dhex fadhiyo. Haddaba madaxweyne Amiin Alxaafid si uu xaqiiqda u ogaado waxaa jira iyo sirdoonkaana uu ogaado bal siday wax u socdaan, waxa uu qabtay kulan uu la yeeshay dowladdiisa dhammaan madaxda, wasiirada iyo taliyaasha ciidamada. Kulankaas wuxuu ahaa kulan qarsoodiya oo aan loo ogolayn saxaafadda gudaha iyo tadibadda midna. Haddaba yaabka yaama kaaga dhacay wuxuu noqday isla markii kulankii uu soo dhammaaday ee madaxweynuhu uu ka soo baxay shirkii qarsoodiga ahaa ee uu la lahaa madaxda dowladdiisa, waxa uu arkay warbaahinta afka Carabiga ku baxda ee Israa'iil oo kulankii qarsoodiga ahaa qaadaa dhigayso, isla markiiba soo daysay muddo kooban oo saacad ka yar. Yaab iyo afkala qaad iyo amakaag ayaa madaxweynihii ku dhacay.
Waxaana madaxweynaha u caddaatay in dalkiisa Israa'iil ka dhex adeeganayso oo xataa golaha wasiirada, madaxda ciidamada uu sirdoonka Israa'iil dhex fadhiyo. Waxaana u caddaatay madaxweynaha ogaaday, maadaama warbixinta kulankii shirka Israa'iil biriqsigiiba warbaahinta Israa'iil soo daysay, inuu jiro qof meesha ku sugan oo warbixintana raadiyoga gacanta ku gudbinaya ee aan waraqad dirayn. Waayo haddii warqada la dirayo, warbixintu maalmo kadib bay gaari lahayd Israa'iil, laakiin arrintan wuxuu dareemay in isla markaaba hawada fariinta laga dirayo oo sidaa Israa'iil ay markaaba usoo daynayso oo ogaanayso sirta qaranka Siiriya. Markay arrintu halkaa marayso, ninkii sirdoonka ahaa ee Siiriya ka dhex adeeganayay waa Eli Cohen, waa ninkaynu ka warramaynay. Waxa uu u baxay dalkiisii Israa'iil oo uu ku tegay fasax uu kula soo kulmayo qoyskiisa iyo carruurtiisa. Isagoo markuu Siiriya ka baxayey madaxdii iyo saaxiibadii ay is yaqaaneen ay Siiriya wada joogeen ee uu basaasi jiray u sheegay inuu safar ganacsi dalka dibaddiisa ugu baxayo, waayo marka horeba filinka waxa uu ku jilayay oo madaxda dhan uu sheegtay inuu ganacsada Carbeed yahay, sidaad qaybtii koowaad ee barnaamijka ku daawatay. Saa daraaddeed waddanka uu ka baxay, wuxuuna ku noqday dalkiisii isaga oo raadgadasho waddamo kale kusii maraya, marka dambena Israa'iil kusoo dambaynaya. Basaaskii hadda wuxuu ka degay Talaafiif, caasimadda dalka Israa'iil, waxaana uu la midoobay uu la kulmay xaaskiisii Naadiya oo u haysay laba gabdhood iyo wiil. Muddo markii uu gurigiisa joogay, waxaa la gaadhay xilligii uu dib ugu noqon lahaa shaqadiisii uu ka waday dalka Siiriya ee ahayd dhagarta dalka Siiriya loo maleegayo. Haddaba xaaskiisa Naadiya oo jeclayd inuu iska joogo oo u xiistay maadaama inta badan uu maqan yahay, waxa uu u sheegay inuu soo laaban doono bisha Meey sannadda 1965-ka, marka oo uu soo dhammaanayo qandaraaska uu la galay ama uu kula jiro wasaaradda difaaca Israa'iil. Laakiin inuu soo noqdo may dhicin, waayo rag iskuraye waana lagu raad joogaa hadda wixii ka dambeeya. Haddaba markii uu ku soo laabtay dalka Siiriya maalmo kadib, bishii koowaad ee January 24-keedii sannadii 1965-kii, waxaa gurigiisa qasriga ahaa ee uu uga kiraysnaa Dimishiq waxaa xilli aroora ugu soo daatay sirdoonka Siiriya, kuwaasoo warbixinta iyo xogta uu gudbinaya hawada ka ogaaday oo fariimaha ama mesajka hawada maraya ogaaday. Markii guriga loogu daatay ee gacanta lagu dhigay, sirdoonka Siiriya waxay ku qasbeen ninka Eli Cohen ee basaaska ahaa inuu fariin u diro dalkiisii Siiriya, oo fariimaha halkii uu ka diri jiray uu diro fariin uu u diro. Laakiin ninkii wuu khaayimay sirdoonkii laftoodii oo wuxuu diray fariinta, wuxuu ku diray xawaarihii ama isbiidhkii uu fariimaha hore ku diri jiray ku ka hooseeya. Tani oo sirdoonka Israa'iil laftiisu dareensan yihiin haddii xawaaraha lagu soo diri jiray ku ka hooseeya lagu soo diro ay tahay ninkii sirdoonka ahaa in la qabto. Saa daraaddeed way ka taxadireen sirdoonka Israa'iil mar horeba arrintan. Ninkii basaaska ah ee Eli Cohen markiiba waxaa lasoo taagay maxkamadda, isla markiibana iyadoo la wada daawanayo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xaaskiisii Naadiya oo markiiba warbaahinta ka aragtay ninkeedii la xukumayo, ka aragtay raadiyo, ka dhageysatay, ayaa gabadhii khalkhal baa ku dhacay, waayo ninkeeda kamay filayn inuu Siiriya joogo, xataa umuu sheegay inuu arrimaha dibadda u baxo meela unbuu u sheegay. Ayaa waxay ku war heshay ninkeedii la xukumayo oo islamarkaana dil toogashaa lagu xukumay. Arrintan waxay keentay gabadhii inay khalkhasho, raadiyoga dhegeysanaysa ay jajabiso, daaqadaha gurigoo dhan ay jajabiso. Waxaana si kedisa ugu soo cararay si uu u dejiyo ninka basaaska la dilay Eli Cohen walaalkii oo ay dimaashi u noqonaysay baa isku dayay inuu dejiyo gabadha oo u yimi. Dowladda Israa'iil waxay la xidhiidhay dowladda Siiriya, gaar ahaan madaxweyne Amiin Alxaafid, waxayna ka codsatay in ninka ay xukumeen ee Eli Cohen ay u soo daayaan oo isdhaafsadaan oo ay ku beddeshaan maxaabiis laga hayo Siiriya iyo dana kaloo dhaqaale iyo qalab caafimaad iyo waxaa loogu beddelo. Laakiin madaxweyne Amiin Alxaafid uu iska diiday. Dowlado badan oo reer galbeeda ayaa isku dayay in ninka ay badbaadiyaan islamarkaana laga furfuro dalka Siiriya ee qabtay ee ku xukumay dilka. Madaxweynaha Siiriya waxaa kaloo la soo xidhiidhay ra'iisul wasaare xilliga ee dalka Canada, laakiin madaxweynahaasi kamuu dhegeysan. Waxaa kaloo la soo xidhiidhay boobabkii diinta Kiristaanka qaar ka mid a ayaa la soo hadlay madaxweyne Amiin Alxaafid si uu ninkaa u badbaadiyo, u sii daayo, danaha isagana dana loo fuliyo. Laakiin taasi may dhicin oo Amiin Alxaafid wuxuu yidhi: "Ninka aan aaminay, aan saaxiibkii moodayey ee ay khiyaamay, marna ma sii dayn karo ee dalkayga dhibaatada u geystay." Madaxweynaha Syria Amiin Alxaafid laftiisa ayaa ninkan basaaska la qabtay ku buuqday xabsiga, islamarkaana waraysta, waraysi la yeeshay, wuxuuna weydiiyey bal inuu islaam yahay in kale si uu ogaado.
Suwarka ugu hooseeya Qur-aanka ayuu weydiiyey, sida Faatixada iyo Qulhuwalaha. Way qof kastoo islaami kuwa uu yaqaana, xataa qofka islaamnimada ku cusub uu yaqaana intaa. Ninkii waxaa yaab ku noqotay madaxweynihii inuu ninkani xataa inta aanu garanayn oo uu yahay nin Yuhuudi dhaba uu yahay. Haddaba hadda waxaa la soo gaadhay xilligii dilka lagu fulin lahaa ee fagaaraha lagu daldali lahaa ninkii sirdoonka Eli Cohen. Laakiin saacado yar ka hor waxaa loo ogolaaday inuu fariin qoro oo u qoro xaaskiisa iyo carruurtiisa. Fariintiina waxay ahayd sida tan. Wuxuu yidhi warqaddii markuu qorayay: "Xaaskayga Naadiya ee qaaliga ahay iyo faamiligayga qaaliga ahow, waxaan idiin soo qorayaa kelmadahaygii ugu dambeeyey. Xaaskayga aan jeclay Naadiya, ilaali naftaada, ilaalina carruurteenna, kana taxadir oo dhowr, iskuna day inaad siiso waxbarashada ugu wanaagsaneed heli kartee kuu suuragala. Ha ka warwarin wixii tegey, keliya ka warwar mustaqbalka iyo wixii soo socda. Nin kale iska guurso oo guur kala samee si aad carruurteenna aabbo ugu samayso. Xaaskaygii qaaliga ahaydee Naadiyaye, dhunkashadeedii ugu dambaysay baan ku soo diraya adiga iyo faamiliga intiisa kale, gaar ahaan hooyadayda qaaliga ah. Fadlan ii soo duceeya oo ruuxdayda u soo duceeya." Warqadda intaasuu ku qoray ninku. Haddaba 18-kii bisha May 1965-kii ayaa si toosa iyadoo loo daawanayo waxaa lagu dilay fagaaraha Almarjeh ee ku yaala dalka Syria, gaar ahaan caasimada Dimashq, iyadoo toos looga daawanayo live. Laakiin marka dilka lagu fulinayay sawirkiisa waxaa la saaray hadh si aan dadku aanay u wada arag. Sidaa daraaddeed ninkaasaasaa lagu soo khatimay sirdoonka ahaa. Wax xusid mudan, qoyskiisu waxay codsadeen in xataa loo soo celiyo lafihiisa iyo meydkiisa la siiyo, laakiin dowladda Syria way diiday. Marar badan bay ilaa muddo qarniyaalo dhowr dhowr ilaa muddo sanada ah waxay dirsanayeen qoysku in loo soo celiyo meydkiisa. Dhowaan xataa dowladda Israa'iil beri dhaweed waxay ka codsatay oon sii dheerayn in lafihii ninkii Eli Cohen oo muddo 60 sani kasoo wareegtay markii la deldelay loo soo celiyo, laakiin taa weli Syria ma yeelin. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay, waa inoo iyo qaybaha dambe soo socda. Waad mahadsan tahay.